Sanad guuradii 75aad ee xasuustii dadkii ku waxyeeloobay gantaalkii nukliyeerka ee lala beegsaday magaalada Hiroshima ee wadanka Jabaan ayaa laga xusay isla magaaladaasi. Xafladani oo si weyn loo xadiday ayaa maayirka magaaladaasi uu sheegay in loo baahan yahay in meesha laga saaro isir nacayb qaran, islamarkaasina loo burburiyo hubka nukliyeerka ee dowladaha waaweyn ay haystaan, iyadoo kumanaan qof ay sanad kasta isugu yimaadaan taalada nabadda ee bartamaha magaalada Hiroshima si ay ugu duceeyaan islamarkaasina ay ugu heesaan dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Hiroshima. Ayaa ka qaybogalka munaasabada sanad guuradani aada loo yareeyey, iyadoo lagu koobay keliya dadkii ka badbaaday weerarkaasi, qoysaskii dadkii ku dhintay qaraxaasi iyo qaar ka mid a ajaanibta meeqaamka sare ku jooga magaaladaasi. Dadka kasoo qaybgalay munaasabada sanad guurada oo badankoodu ay xidhnaayeen dhar madow iyo marada maskaarada ayaa daqiiqada aamusnaana isku taagay 5:15 subaxnimo, taasi oo ku beegan isla wakhtigii gantaalka nukliyeerka uu haleelay magaaladaasi sanadkii 1945-kii, kaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 140,000 oo qof, iyadoo tirada guud ee bulshada ku dhaqnayd magaaladu ay wakhtigaasi ahayd 350,000 oo qof. 6dii bishii Ogosto ee sanadkii 1945-kii ayaa ay ahayd markii magaalada uu haleelay gantaalka nukliyeerka, kaasi oo burburiyey guud ahaan magaalada, iyadoo dadka qaar ay sheegi jireen in halkani aanay nolol ka jiri doonin muddo 75 sana, ayaa uu yidhi maayirka magaaladu isagoo hadal ka jeedinaya munaasibadda. Maayirka ayaa intaasi raaciyey in Hiroshima ay kasoo kabad islamarkaasina ay maanta ka dhigan tahay taallo nabadeed. Sidoo kale maayirka ayaa xukuumadda Jabaan ugu baaqay inay dhaqangeliso xeerka ilaalinta dadka ka badbaaday gantaalkaasi, islamarkaasina ay saxeexdo heshiiska mamnuucaya hubka nukliyeerka, isagoo dunida ugu baaqay inay u midowdo masiibooyinka caalamiga ah. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.